Halkani aanu ku sugannahay waa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxauu mikrofoonka la dhex qaaday bulsho weyntani maanta iibsanaysay dharka ciidda, islamarkaasina u diyaargaroobaysay Ciidul Adxa oo fooday nagu soo haysa. Dhanka kale, waxaanu iyagana mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bacadlayaasha ku yaalla suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina u diyaargaroobayay Ciidul Adxa.
Aad baan ugu faraxsanahay bacadluhu siduu wax u iibinayo. Aad buu keenay dhar cusub oo aad u fiican. Sanadka hore waad ogeydo waxayna saameeyey xanuunkii safmarka ah ee coronavirus. Iminka aad bay dadku ugu diyaar garoobayaan, si fiican bay dharka u iibsanayaan. Waad arkaysaa xilliga lasoo galay suuqa in iidin yar ka hor lasoo yargalo, waad arkaysaa aad baa loo adeeganaya. Maasha Allah baan leenahay, Ilaahay nagu wadaan leenahay amniga iyo ammaanka.
Waxaan ugu diyaar garoobeynaa si aad iyo aad u farxad badan. Waxaanu leenahay waan u diyaar garoobeynaa, waxaanu leenahay iidan iideeda Ilaahay bashbashii barwaaqaha nagu gaadhsiiyo.
Markaa wax saameyna ma idinku yeeshay fayraska corona?
May, iiddii hore mooyaane tan nagumuu yeelanin.
Geesta kale, mas-uuliyiinta bacadlayaasha ku yaalla suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa oo iyagu ka hadlay siday ugu diyaargaroobayaan, islamarkaasina siday bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa uga iibsanayaan dharka ciidda, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waa su-aashaad weydiisay hadda ka jawaabo, waxa weeye suuqu waa iska sidaad arkaysaan, waa iska cidlada, muxuu ahaa, dee waa alxamdulilah, waa iska fadhnown, waa suginaa.
Marka waxaad leedahay aduu dad muxuu ahay waxba imika wax la iibsanaya ma jiro ciidan?
Maya, waa iska tetel, waa la iibsanaya, laakiin waa sidii iidihii hore maaha. Marka waa dee waa iska alxamdulilah, Ilahay waa suginaa.
Marka saameyn ballaadhan buu idinku yeeshay ayaa la odhan karaa fayraska corona?
Haa walaal, saameyn badan buu nagu yeeshay.
Ciidani wallahi ciidihii hore aad bay ka duwan tahay, iyadoona ogsooneyn in muddaaba in coronaviruskii in badan in ku jiray waddanka, haddana waxa timi dhaqaalo dhac hoos aad u weyn oo ay sababayso adhigii iyo waxyaabihii ascaartii oo aad u qaali ah halkeedii aan ka dhaqaaqin, doolarkii oo jabay iyo waxyaabo badan. Marka dhaqdhaqaaqa suuqa idinku baad ka arki kartaan. Marka aad iyo aad buu dhaqaaluhu waddanku hoos ugu dhacay. In dhar iyo dee wax la iibsanayaana dadku dee waxyaabihii asaasiga ahaa ee needskiibaaba ku dirqaya. Marka haddee waxyaabihii wantiska iyo faakahaysiga ahaa waxaad moodaa inay aad hoos ugu dhaceen.
Marka waxaad leedahay saameyn ballaadhan ayuu nagu yeeshay fayraska corona?
Dabcan saameyn ballaaran buu ku yeeshay. Talabaada kale, virus corona dee imika waaba laga soo yardoogayaa, laakiin adhigii oo xidhay, micishadu way isku wada xidhantay. Dadkii reer miyiga ahaa way la soo geli jireen adhigii, markay iibiyaan dee magaaladun bay dib wax uga iibsan jireen. Marka wareegii soconayday, lacagtii wareegaysay ayaa halkaa istaagtay.
Isku soo wada duub oo bulshadan ay ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa u diyaargarow xooggan muujiyey.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.